Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Soomaali Syria, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maadaama munaasabadda Ciidul Adxaa aynu tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Munaasabadda weyn oo ay iska leeyihiin ummadda muslimiinta ah, oo ah munaasabad sanawi ah, runtii waan ummadda muslimiinta meelba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale inay ku gaaraan marxalad tan ka wanaagsan, dalka uu sidan uu ka wanaagsan yahay ayaan u rajaynayaa. Munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxa awgeed, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyo in isbitaalka Soomaali Syria uu u soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo runtii aad iyo aad tayo u leh, iyo sidoo kale dhaqaatiir tayo leh inuu isbitaalku u soo kordhiyey. Waxaan ugu bishaaraynaynaa sidoo kale ummadda danyarta ah ee aan iska bixin karin dhaqaalaha adag ee ku baxaya markii qofku uu u baahan yahay, muxuu ahaa, isbitaal u baahan, caafimaad uu u baahan yahay. Waxaan daryeeli doonaa qof walba, muxuu ahaa, danyar ah aan awoodin, waan daryeeli doonaa, innagoo, muxuu ahaa, hadafka ujeeddadanada ayn ahayn in, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed, in ujeedkeenu uu yahay inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibaatooyinka muddada 30-ka sana ku soo jiray sidii aan u garab istaagi lahayn. Ujeeddooyinka isbitaalka iyo u shaqaynayo iyo ahdaafta fog aan ka lena waxay tahay inaan garab istaagno ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee xanuunada iyo dhibaatooyinka la nool, inaynu garab istaagno, gaar ahaan kuwa aan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan qarashaadka ku bixi kara. Sida awgeed yaan, muxuu ahaa, bishaa barakaysan Idulxija waxaan samaynay baaritaanno lacag la'aan ah, kuwa oo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaya insha Allah fursaddaas qaaliga oo isbitaalku idin siiyey inaad ka faa'iidaysataan, oo muxuu ahaa qof walba qofka kale walaalkiis ee bukaanka ah ee xanuunsan ee dhibaatada la nool in, muxuu ahaa, uu daryeelo. Mahmaah Carbeed oo dhehaysaa jirta: "Man akramaka bidacaami fa akrimhu bilakli." Qofkii waxaa la cunno kugu martiqaada, cunno ku siiya, adigana waxaa lagu sharfaa cunitaankeeda. Maadaama fursad caafimaad oo weyn isbitaalka uu idin siiyey, Soomaali weyn waxaan leeyahay idinkana waxaad, muxuu ahaa, ku dadaashaan inaad ka faa'iidaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta